Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amir, YouTube channelka naga daawanaysaa waa Fariixa Sayid. Haddaan uga cusub toona maan soo dhawo, haddaa hore noola joogto sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Soo dhawaada. Videogan fideoyaashada hore wuxuu uga duwanaan doonaa waa midaan ducayda weydiisanayo. Muddada hadda lasoo dhaafay gabar walaashaya iga yara xanuunsanayd, saas darteed waxaan soo duubi waayey. Maantana alxamdulilah, waxaan dhihi karaa waxaan ku sheegaa ma jirto aan ahayn Ilaahay waa i caafimaad siiyey, ducadeedana unbaa iiga dhiman. Dhakhtar baan ku jirnay muddadii lasoo dhaafay labada beri. Qalinkeeda wuu noogu dhammaaday, kaliya intay ka dhayeyso ama ka caafimaadaysan sugayna insha Allah. Maanta sidoo kale waxaan aada uga faraxsanahay oo hosbitaalka igu soo booqday dhalinta walaalahayga ah oo runtii xilli aan u baahanahay soo booqday waan dhihi karaa. Mar walba markii la faraxsan islama joogo, sidoo kale murugtana way fiican tahay in lagu garab istaago. Waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin. Adigaaga i daawanaya waxaan idinkaga baryayaa ama aan idinka codsanayaa inaad igu soo ducaysaan walaashay. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Insaan bayna u tahay inay marmar daciifto oo xanuun ku dhaco. Alxamdulilah, hadda soo caafimaadaysa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Fariixa Sayid. Soo ogeedeen badankii labadan beri meel kastoo la weydiinaya Fariixa Sayid ah, Fariixa Sayid ah. Ani marjeesan inaan ka hadlo mawduucaas. So inanka maanta ka arkaysay dhammaantiin dadkii weydiinaya, TikTok ahaado, Snap ahaado, meel kasta ahaado, YouTube ahaado, caawa arkaysiin. Waxaa jirnaa Ifraax. Dhammaantiin waxaa rajeynaa, alxamdulilah, hadaa maanta camaliyada kasoo baxday ama khaliinta, waxaa rajeynaa idinkana duceysiin. Aniga ma jeclaan inaan YouTube soo fadhiisto waxaas ka hadlo. Waxaa rajeey maalinta kasoo hadlayan ina iida channelka taada ama agteed idin fadhiyo. So waxaa dhammaantiin hadeynaa Ifraax usoo duceeya please. Ducada waa loo baahan yahay inaan laisku duceeyo. So waa kaas maantana, of course, Fariix Sayid waa mar saaxiibtay, marna walaashii. Waa maalinta camal u istaagan weligay maalin kale maleynaya u istaaga, you know guys. Khalaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta Fariixa Sayid meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka qaarkiisa mararka qaarkooda, waqtiyada qaarkooda aad ay u kala duwan yihiin. Haddaa qof arki jirtay mar inuu faraxsan yahay, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu noqonaa qof madluum ah ama murugsan. Xaalad awgeeda ayaa keeni jirta. Maanta walaashiina Farxiya sida oo wejigeeda mar hore u arki jirteen oo social media ay soo fariisan jirtay ayadoo qanacsan, faraxsan, happy ah ayay noola joogi jirtay, balse hadda way ka duwan tahay, waayo qof bini aadam ah ama familkaaga ama asxaabtaada haddana ay ugu sii dhawaata markay familkaaga kamid tahay oo jirkaaga qayb ka mid ah waa ay kaa xanuunsanaysa ama aad tabanaysid oo meeshana qurba ay tahay, xaaladeeda aad ayay u adkaanaysaa. Murugada, kurbada wejigeeda ka muuqata ma dareemi karta. Laakiin alxamdulilah, markaan soo booqanay aad iyo aad ayay ugu qanacday. Ayadana walaasheeda sida takhaatiirta sida ay u wareysatay, xaaladeeda aad ayay u wanaagsan tahay. Maalmahan soo socda insha Allah, hadduu Ilaahay idmaayo, way jeclaan lahayd waqti walba inay wax soo gudbiso, dadka idinla wadaagto, balse ayada dad sidaas ma aha in everything wax walba inay duubeyso iyo mashquulkeeda inuu ka batay. Sidaas darteeda maanta hadda anaga ku khasabnay, khasab waa anaan familkeeda maadaama ay weydiinayaan, anagana aan kusoo booqanay, waa inaa video at least xitaa 10 minute ama 8 minute waa inaad duubtaa. Hadda xitaa waxaa imaatay kalkaalisada, alaabaa dhigtay, waa iska baxday. Waxaan ka baqaynay inay na buriso, waayo qolka waxaan ku jirnaa hadda afar qofood, mana la ogolo. Anyway, adiga si walba ay ahaato, waxaan iga codsanayna inay usoo duceyso. Xaaladeeda hadda way sii wanaagsan tahay. Maalmahan soo sokone in yar ayaa isbitaalka lagu haynayaa, in ay kasii wanaagsanaan doontan ayaan u rajeynayna hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran walaasheeda Fariixa Said, ama saad u taqaaniin ba Amal, waa idin salaam meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Horta walaasheeda channelkeeda markii ugu horeysay aan kasoo muuqda waa In My Life. Sidoo kaleeta maanta waxaan dhihi karaa maalin macnaha maalmaha ka duwan waaye. Sidoo kaleetana qofka marka uu garab u baahan yahay inaad garabkiisa istaagtidna waa maanta oo kaleeta. Walaasheeda Fariixa Said, saa idin sheegeenba asxaabteeda ama walaaladeeda in ay xanuunsan tahay walaasheeda, ku dhowaadna maanta 2 maalin ay ku jirto isbitaalka. Waxa waa wax walba oo dhacayan waxay ka qoran yihiin xagga Rabbi, caafimaadkana waxaa haya Allah oo keliya. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in walaasheena ama walaasheeda dhammaan, horta walaasheena waa Farxiya, sidoo kaleetana Amal ayadana walaasheena waa, walaasheedana waa walaasheena. Teeda kale waa dareemi kartaa marka uu garabkaaga xanuunsan yahay, macnaha garabkaaga waxaan ka wadaa walaalkaaga marka uu xanuunsan yahay ama walaashaada, in ay kaga duwan tahay maalmaha kaleete ama xanuunada kaleete. Waa dareemi karnaa dhammaanteena maanta walaasheena xanuunka hayo waa xanuun Ilaahay keenay. Sidoo kaleete waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaahayna caafimaad taam siin doono. Si walbo ay ahaato, horta maanta in anigoo caafimaad qabo aan u imaado aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Teeda kale insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad walaasheeda usoo duceyn doontaan, welibana duco si niyad ku jirto, Ilaahay inuu caafimaad taam siiyo, welibana sariirta inuu Ilaahay ka kiciyo. Adduunka waxaa ugu xun adigoo macnaha nool inaad sariir seexatid. Ilaahayna taas Ilaahana koriyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ducada kusoo wada kaalmeyn doontaan inuu caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Si walbo ay ahaato, insha Allah ducada idinka sugeynaa. Walaasheena Fariixa Saciid sababta YouTube-ka ay ugu maqnaa midaan awgeeda ay ahayd. Si walbo ay ahaato, insha Allah ducadiina aan sugi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Fariixa Sayid, kulligan intaan iga salaamay. Maanta ujeedin kulligan waa murugsannahay, alxamdulilah, laakiin wax kasta waa laga baxaa. Maantana inta waxaa ugu soo booqanay walaasheeda Fariixa Sayid oo walaasheed xanuunsan. Alxamdulilah, laakiin khaliinka iyo wax kasta oo najaxsa Fariixa niig soo sheegtay, laakiin waxaa naga baahan tahay maanta duca. Waxaan rajeynaa kulligeen inaad soo duceynaysiin. Waa arkay xali shalina waa weydiineyseen meel kasta markaa joogo Fariixa aw ma jeclaan inaan wax ka hadlo ama wax niin sheego. Waxaa jeclaan inaa iida maanta nii kusoo hadasho ama wax nii dhahdo. So qofka walaalkaana maanta wax oo farxad loola qaybsado, maanta xusun waa loola qaybsadaa. So qof oo istaahilan oo qof oo loola qaybsado Fariixa Sayid. So aad iyo aad qof igu dhowaay waa kaas, alxamdulilah.